Ehelkaygii iyo qaraabadaydii aan marnaba safarkaygii intii labadii isbuuc ee Jigjiga iyo Addis Ababa intii udhexaysay safarka aan ku jiray ila safarka ahayd, ee waqtiga ila qaybsanaysay, ee waxa weeye iiga rafaadka badnayd, ee waxa weeye af iyo adin mid walba ku hadlaysay, sharaf iyo karaamo. Waxaa kaloon si khaas u salaamayaa asxaabtaydii dhinaca baraha bulshada aanu ka saaxiibka ahayn, een tolka ahayn, een dhinac walba iskaga dhoweyn, ee maanta aanu waqtiga ugu badan ku wada qaadan jirnay, ee farxadda aanu ku wada qaybsanaynay, oo waxa weeye labadii isbuucee safarka ku jiray aan marnaba fadhiisanin, oon live ka fadhiisanin, video ka fadhiisanin, comment aan ka fadhiisan, dhinac kasta ka dagaalamay. Qalbiga idinka ogsoon, qof walba meeshii uu joogay buu iigu qoran yahay. Guul iyo gobonimo taan idin leeyahay. Insha Allah wixii kale oo safarka ku saabsan insha Allah waynu iska dabageyn doonaa tartiib tartiibteenna. Waqti waan haysanaa. Waan nabad tegay anigu magaalada Jigjiga. Guul iyo gobonimo. Waxa weeye marka waan wada joognaa haddii la yidhaah, waana wada baashaalaynaa, waana wada kaftamaynaa. Guul iyo gobonimo.
Mawliid Cumar Siyaad, ninkii Addisaba laga soo afduubay ee tiktokerka caanka ah ee Jigjiga, oo soo hadlay oo dhibaatadii loo geystay aan ka hadlin, oo in la xidhayba dafiray, oo yidhi safar aan Jigjiga ku imid oon Addis Ababa ooga imid. Wuxuu yidhi safar baan ka waa wixii lagu soo akhriyay. Waxaa la yidhi media waad la hadli kartaa, shaqadaada waad wadan kartaa, laakiin waa lay xidhay, waa lay dhibaateeyey, hal mar baa lay dharbaaxay, hal mar baa lay godiyey, ma dhihi kari. Waan u mahad celinayaa buu yidhi walaalahayga Jidwaaq. Maxaad ugu mahad celin haddaad in Jidwaaq waxaad ugu mahad celisay? Bislow, noo sheeg. Jidwaaq ma waxaad dhahdaa waa lay xidhay, waxaad ka shaqayseen sidii la iisii dayn lahaa, dhaqaalaad bixiseen, dowladdaad la hadasheen, geed gaaban iyo geed dheer baad u fusheen, idinkoo Jidwaaqa ay soo daayay waan xidhnaadhe. Maxaad u qarinaysaa in lagu xidhay? Bal Bisla wuxuu u qarinaya in la xidhay, in Addisaba laga soo afduubay, in xabsiyadii lagu dhibaateeyey, in agreement lala galay, in saxiixiya laga hayo, in hawlo uuna dib ugu noqonayna laga hayo. Hadday sidaa tahay, Bisle waxaa u ficnaan lahayd inuuna Jidwaaq u mahad celin, iska aamuso. Jidwaaqna waan u mahad celinaya, laymana xidhin. Jidwaaq maxaad ugu mahad celin? Maxay kuu samaysay haddaabaad lee laymaba xidhinba? Ma Jidwaaq waxaad ugu mahad celin inaad safar aad Jigjiga ku timid? Ma Jigjigii Jidwaaq kuu diiday? Bislow, warkaaga caddee. Bislow, Bislow, waa lagu dhibaateeyey, waxbaa muuqaalaa lagaa hayaa, waa lagu dulmiyey. Xaqaada inaan raadinaan u taagana, waana sii wadaynaa in Bisle xaqiisi la raadiyo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka socda arrin ayna dad badani ogeyn, kuwa lagu duulayo, kuwa laga tashanayo, kuwa la doonayo in god lagu aaso ee loo tashanayo, oo weli duurka wareegaya, nidaam dowladeed ka sheekaynaya, doorasho inay gelayaan ka sheekaynaya, ayaan rabnaa inaan farta ku fiiqno. Kuwaasi waa kuwee? Waa ururkii ONLF ee deegaanka ku sugan ee Qalbi Dhagax guddoomiyaha u yahay. Maadaama ONLF ay ONLF tahay, hal magac wadato, hal calan wadato, waa in ONLF la kala saaro ayuu Cagjar yiri. ONLFta TPLFta noqotay, ONLFta Faana la midowday, ONLFta OLA la midowday, ONLFta Eritrea iska xaadirsay iyo ONLFta deegaanka socota ee la xildhibaanaan noqon, see lagu kala garan karaa? Ilaan wixii waa shacab Soomaaliyeed. Shacabkii deegaanku horay ONLF u wada ahaa, taageerayaal ugu ahaa. Magacii ONL, calankii ONLF la wada wataa. Inuu yahay kii dagaalka kugula jiray iyo kii kule heshiiska, see lagu kala garan? Qorsho waxaa socda hay-adaha amnigu ay hadda ka fadhiyaan oo la doonaya in la qaqabto kuwan oo la dhaho ONLF duurkay gashay, Tigray bay raacday, Faanay raacday. Etoobiya qorshahaasay wadaa, iga qabta. Waa xog rasmi ah. Waxaad arki doontaa tiimkan hadda doorashada wada oo hal mar la qaqabtoo la yiri ONLF duurka gashay. Etoobiya ONLF, ONLF bay taqaanaa. Laba hal mid baa lagu cafin karaa baa laleeyahay, inayn inta aan la qabanin laga tallaabo qaadin ay ku dhawaaqaan inay Maaday dartii calankii u tuureen, inay Maaday dartii magaciis kaga daayeen, inayna magaca ONLF qaadan karin. Maanta Jigjiga kulan baa ka dhacay ay taliska bariga Hararge, taliska ciidanka deegaanka Soomaalida iyo.
Iyo hoggaanka nabadgelyadana uu goobjoog ka ahaa oo looga hadlayay amniga dalka iyo mucaaradka Etoobiya oo soo karaar qaatay. Waan gelaynaa. Ninkii Bisle ahaa, Bisle ama Mawlid Cumar Siyaad, Bisle Cumar, tiktokerkii caanka ah reer Jigjiga ee dhowaan Addis Ababa laga soo afduubay oo hadlay. Bisle oo xaqiisii iyo xuquuqdiisii qariyey cabsi owgeed. Bisle maxaa lagu sameeyey? War Bisle dhibaatada gaadhay maxay tahay ee in uu xataa la xiray uu sheegi waayo? Waxaanu sheegaynay baa dhacay. Meeshan in laysku dhibaateeyo, in ruuxan heer la gaadhsiiyo uuna ka hadli karin waxa ku dhacay naftiisa iyo dhibaatada loo geystay. Bisle oo aada loo dhibaateeyey oo xaqirayba in la xidhay xataa waa waxa ku dhaca dadka deegaanka lagu xidhay. Dhammaantood waddadaasay maraan. Nin Mustafa uu xidhay oo xabsi ka soo daayay oo dib dambe xuquuqdiisa uga hadla lawaa, ayadana waan gelaynaa. Itoobiyada korena way is wada haysataa. Abiy Axmed oo dowladda Eritrea u dirsaday codsi, dowladda Maraykanka, dowladda UK, Faransiiska ayuu dhammaantood wuxuu ku yidhi Eritrea haleela heshiisiiyo, wax walbay ku qanacsan raalli waa. Waxay ugu soo hubaysay mucaaradkii, waxay taageertay TPLF. Maanta Tigray dowlad madax banaan bay ku dhawaaqi rabaan, ma weerari karo. Waxaan ognahay inay ciidanka Eritrea iyo kuwa Tigraygu isku dhex miilmeen. Haddaan weeraro waxaan ka baqaynaa inay Eritrea nala dagaalanto iyo inay Tigray cid nala dagaalamaysa inaan garan weyn oo hal mar dalku xaaladiisu ay weji kala yeelato. Marka waxaan rabnaa Eritrea inay naga ballan qaado in ayna qayb ka ahayn jabhadaha dagaalka nagula jira. Shalayna ayaa tegay buurta Suudaan Asiyaas Afawarqe oo la kulmay Cabdilfataax Albirhaan, taliyaha militariga dalka Suudaan ahna madaxweynaha dalka Suudaan. Halkaana waxaa ku sugan 7 urur oo mucaarad ah oo dalka Etoobiya ayaa ku shiraya oo ka tashanaya sidii Abiy xilka looga tuuri lahaa, dalka Itoobiyana wuxuu ku wada joogi lahaa halkaa lagu qoro. Qodobadaas ayaan kheyray faaqidaya. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aan u gudagalo. Waxaan ku bilaabayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hawl baa ka socota ayna dad badani ogsoonayn. Nin walbo aqli u saaxiibahana wuu garan karaa. Haddii ururkii ONLF guddoomiyihii sharciga ahaa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu ururadii mucaaradka Etoobiya dagaalka kula jiray ee doonayay dalkan in Abiy laga tuuro uu ku biiray, oo warbaahinta Etoobiya ay qoraysa ururka ONLF oo markii ugu horreeyay iska xaadiriyay mar labaad Casmara, ururka ONLF oo mar labaad ee Faana iyo OLA, OLA Faana waan ognahay iyo Tigrayba dagaal bay kula jiraan dowladda Etoobiya, ciidanka Etoobiya maalin kasta ay baabi'inayaan, kasoo dhex muuqday. Dee waxay noqonaysaa dowladda Etoobiya inay qof walba ONLF magaceeda sheegtay ay sidii ay ka tallaabo qaaday noqonaysaa, sida OLA loo xidhxidho, sida Faanada dadka taageersan loo xidho ayay noqonaysaa. Bal ururkii ONLF hays qabadsiiyo, ONLF baanahay, calanka ONLF aan wataa, ogaadeen yaan u doodayaa, doorashaan gelayaa, dalka Itoobiyana heshiis kula jira, Eritreyana waan ka dhex muuqdaa, Tigrayna waan la joogaa, Faanana waan mays qaban. Waa maya, laba mid yaa socota. Horta inta aan dadkan laga tallaabo qaadin inay kala cararaan ba u ficnaan. Anu waxaan dhihi lahaa ha kala cararaan nimankan, ilahu hadday doon ONLF yaan ka mid noqonin. Laakiin hadday weli ONLF kusii taagnaadaan oy calankiina wataan, habeen madow ayaad maqli doontaa dhammaantood xabsi baa lagu guray. Ilaa marka dambe qof walba oo xabsiga laga soo daynayo bishuruud uu ku dhawaaqo inuu ONLF ka baxay. Waxaad arki doontaan Qalbi Dhagax oo dhahaya ONLF waan ka baxay ee hal mar xabsiga ha layga sii daayo. Axmed Yaasiin oo leh ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Riyaale Xaamud oo dhahaya ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Baasto oo dhahaya ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Axmed Ilka Casoole ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Calan baa la wadan, doorashaa la raadinayaa, ONLF baanahay. Nin calankii ONLF watana Faani iyo TPLF la socdaa wax qora ma jiro, may jiraan. OLA maa jirta Etoobiya qayb ay la socoto oo calanka OLA wata, qaybna ay dagaal ku maya. Faana maa jirta nin dhahaya faanaanahay oo Addisaba jooga iyo kii Faana kalena uu dagaalamayo? Maya.
Waxaa laleeyahay barnaamijkii lagaga tallaabo qaadi lahaa ONLFta deegaanka joogta ayaa laga shiray. Ayaguna hadda waxay ku sugan yihiin gobolka Doola oo ineen campaign baan ka wadnaa. War nimankan waxba ma ogo. War meeshan waa Etoobiya, waa meel munaafaqad badan, waa meel xero shayaadiin ah, waa meel xero jin ah, waa meel aan ixtiraam iyo heshiis aqoonin. ONLF da Jigjiga joogta xaalad adag bay ku wajahan tahay. Nimankaa odayaasha la badbaadiyo, meesha ha iskaga baxaan. Haddii kale marka xabsiga laysku guro, adoo xabsi intii lagaa soo daayey oo TV-ga lagu keena, hadda ONLF waan ka baxay, anna waan ka baxay, inta aanay nala qabanin maad go-aan qaataan, ku dhawaaqa ONLF aad ka baxdeen intaanay nala qabanin. Taasi waa taas. Bisle Cumar ama Mawliid Cumar Siyaad, ninkii Addisaba laga soo afduubay ee tiktokerka caanka ah ee Jigjiga oo soo hadlay oo dhibaatadii loo geystay aan ka hadlin oo in la xidhayba dafiray oo yidhi safar aan Jigjiga ku imid oon Addis Ababa ooga imid. Muxuu yidhi? Safar baan ka waa wixii lagu soo akhriyay. Waxaa la yidhi media waad la hadli kartaa, shaqadaada waad wadan kartaa, laakiin waa lay xidhay, waa lay dhibaateeyey, hal mar baa lay dharbaaxay, hal mar baa lay godiyey, ma dhigi kar. Waan u mahad celinayaa buu yidhi walaalahayga Jidwaaq. Maxaad ugu mahad celin haddaad in Jidwaaq waxaad ugu mahad celisay? Bislow, noo sheeg. Jidwaaq ma waxaad dhahdaa waa lay xidhay, waxaad ka shaqayseen sidii la iisii dayn lahaa, dhaqaalaad bixiseen, dowladdaad la hadasheen, geed gaaban iyo geed dheer baad u fuusheen, idinkoo Jidwaaqa ay soo daayay waan xidhnaadhe. Maxaad u qarinaysaa in lagu xidhay? Bal Bisla wuxuu u qarinaya in la xidhay, in Addisaba laga soo afduubay, in xabsiyadii lagu dhibaateeyey, in agreement lala galay, in saxiixiya laga hayo, in hawlo uuna dib ugu noqonayna laga hayo. Hadday sidaa tahay, Bisle waxaa u ficnaan lahayd inuuna Jidwaaq u mahad celin, iska aamuso. Jidwaaqna waan u mahad celinaya, laymana xidhin. Jidwaaq maxaad ugu mahad celin? Maxay kuu samaysay haddaabaad lee laymaba xidhinba? Ma Jidwaaq waxaad ugu mahad celin inaad safar aad Jigjiga ku timid? Ma Jigjigii Jidwaaq kuu diiday? Bislow, warkaaga caddee. Bislow, Bislow, waa lagu dhibaateeyey, waxbaa muuqaalaa lagaa hayaa, waa lagu dulmiyey. Xaqaada inaan raadinaan u taagana, waana sii wadaynaa in Bisle xaqiisa la raadiyo. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii sheergarey, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.